Oo aad yacni marka looga hadlayo luqadaha adduunka, waa luqadaha ugu kelimaad badan oo maarata waxa weeye ugu waa luqatul ishtiqaaq la dhahdo. Iyada hal kelima waxaa laga yaabaa in 100 eri laga samayn karo.
Aad iyo aad.
Qaabka loo rogrogayo.
Aad iyo aad, oo kala macno duwan.
Marka waxaa laga yaabaa Katabo kaafiya ta'da ee ba'daas in aksara min 60 dariiqa aan ku keeni karo.
Darabo kale waa.
Yani kataba yaktubu, kaatib, maktuub, kutub, kitaab, kataatiib, intaasoo weji baa lagu keeni karaa. Horta taas waa qodob. Waxaad arkaysaa Ingiriisigii markay tahay, Carabigii markay tahay, af walba waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo iskuul ku bartay Hargeysa ama Xamar ama meel kastoo dhulka Soomaalidu degta ah, oo laga yaaba inuu keejigii, dugsigii dhexe, hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii, kulli wuxuu ku dhigtay afka uu ku baxayey, culumta uu dhiganaya afka ku baxaysa af Carabi ahayd. Ninkaasi hadhow haddana af Carabi kuma hadli karo. Oo waxaa laga yaabaa qof Caraba haddii uu arkaa in looga turjumo baa yani gariib maaha, wuu fahmayaa laakiin ma celinayo. Laakiin qofku hadduu Carabiga u baranayo af dhammaystiran oo dhinac walba sida afka loo bartaa, waxaa lagama maarmaanaya inuu afartii mahaaraba. Walidaalika buug baa jirta marka loogu talagalay dadkan Carabiga u dhalan wadamada Carabta, caalam alcarabi, jaamacadaha ku yaala. Inta badan jaamacad walba waxay leedahay machad lagu baro qofka luqada Carabiga intuuna jaamacadda gelin. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu siiye waxa la dhahdo halkan ku yaala laba xadhig oo la dhahdo xabaa'il sawtiya oo codka soo saara. Xabaa'il sawtiya markuu ilmuhu yar yahay oo maaragtay intuuna dhowr iyo 20 jir gaadhin bay yay samaysmaan, qaab bay u shakilmaan. Hadhow bedelidoodu aad way adag tahay, marka waqti bay qaadanaysa.
Doctor, waxaa jirta maanta, bal maxaad odhan kartaa maxaa keeni kara dabar go-a luuqadii Carabiga ahayd inay dabar go'do? Markaan uga dan leeyahay, waxaa jirta dugsiyo markii hore ku bixi jiray luuqa Carabiya oo kala duwanaa. Marka hadda laakiin iminka dugsi de waxay kusoo ururtay uun Carabi iyo tarbiya dugsiyada dhammaan ka jirta de.
Leanno berigii luuqda Carabiga la isticmaali jiray kumanaan sano ka hor, afaf kaloo fara badan baa adduunka ka jiray oo la isticmaali jiray iyagoo lagu hadli jiray.
Way
Way kamid tahay iyagoo ay dabar go-een marka, leanno wax yani sanad oo xoojiyo oo ay kusii joogaan Ma jirin.
ayaana jir. Laakiin tan ilaa qiyaami saaca way jiraysaa.
Tan ilaa qiyaami saaca way jiraysaa. Waxaa jirtay, maogtahay, luqa la jiray luqa alashuriya, luqa alkaldaaniya, luqa alfiniqiya, luqa alsawmariya, laakiin Carabigu waktigaana wuu joogay. Oo waxaad og tahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inankiisa Ismaaciil af Carabi ku hadlay, waktigaasay taagnayd.
Bismi illahi الرحmn الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على rasuuli illah وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Waxaa maanta inoogu matiya Doctor Daahir Cali Jaamac oo ah bare 40 sano in ka badan wax ka dhigayay jaamacaadka magaalada Hargeysa. Ustaadka isaga maanta waxaa marti noogu yahay luuqadda Carabiga iyo ahmiyadda ay leedahay. Doctor, ugu horeyn kusoo dhowow Saab TV.
Waan dhowahay, shukran.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Doctor, waxaa jirta dunida aan ku nool lahay maanta luuqado fara badan oo lagaga hadlo, inagoo og luuqaduhu inay yihiin min calaamaat illah, sida Ilahay ba Qur-aanka inoogu tilmaamay, iyo kala duwanaanshaha dadku ay ku hadlayaan. Bal dad badan baa jira oo Soomaaliya jecel, qaarkood laba luuqadood, saddex luuqadood, in ka badan bay ku hadlaan. Bal sida ugu fudud ee afafka kala duwan ee dunida ay ku hadlaan sidaa loo baran karaa, bal muxuu yahay iyo faahfaahin naga sii annaga daawadayaasha ugu horeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka Allahu khayran. Horta afafka adduunka looga hadlo oo dee aada u fara badan, tan Ilaahay subxaana watacala markuu koonkan abuurayna boqolaal af ama kumanaan af baa soo maray oo qaarkood yani waqtigoodii dhamaado hadda aan shaqayn, qaar badanna ay shaqeeyaan maanta adduunka laga isticmaalo looga hadlo. Afafka dhammaantood marka la eegayo isku qaab unbaa loo bartaa, hal wadaa loo maraa. Qofka bini aadamka ah luuqada hooyadii ama afka hooyadii ama maarata reer cid qoyska reerka uu ka dhashay afkay ku hadlayeen siduu u baranayay unbaa luuqa walba loo baran karaa. Inta badan luuqadaha marka laga hadlayo waxay leeyihiin afar mahaaro ama four skills waxay dhahdaan. Afartaa mahaaro marka waxa weeyaan waa dhegeysi waa midka koobaada, iyo hadal waa midka labaada, iyo akhris oo midka saddexaad, iyo qoris oo afraada. Saasayna u kala horeeyaan, lama kala hormarin karo. Waxaa ugu horeeya dhegeysi, waxaa ku xiga hadal, waxaa ku xiga akhris, ugu dambeyntina waxaa ugu dambeeya qorid ama qoraal baa ugu dambeeya. Leanno annaga waxaad ogtahay qof kastoo annaga naga mid yahay maanta u dhashay guriga hooyadii iyo aabihii uu ku dhex dhashay, ugu yaraan sanad iyo wax la jiraa soo marta una hadlayn oo wuxuu dhegeysanayay. Ha, aabihii baa la hadlayey, hooyadii baa la hadlaysay, walaalihii baa la hadlayey, dadka ku hareereysa oo dhan baa la hadlayay. Waxaas oo lagula hadlayo o dhan memory buu ku duubay, ururinayay. Markay u buuxsantaybu wuxuu bilaabay inuu soo celiyo. Marka waa tallaabadii labaad, stepkii labaad waa maxay? Waa inuu hadlo: aabbo, hooyo, maama, baaba, caana isii, biyo isii, iga celi. Halkaasi ka bilaabay. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 6 sano ku dhowaad bay reerkii la soo sheekeysanayeen oo ciddoo dhan loo sheekeysanayey. Marka labadaa Skills ama labadaa mahaaro isagoo meel ku xidhay, waa dhegeysigii iyo hadalkii, ayaa wuxuu u baahanaya markaa dhow iskuul in la geeyo, markuu 6 jiro, markuu 7 jiro.
iyo Aad iyo
Marka markuu halkaa tago, hadduu af Soomaali lacalla uu ku dhiganayo wax, uma baahna dhegeysi dambe iyo hadal dambe. Labadaa meel buu kusoo xidhay. Wuxuu u baahan yahay un waa akhris iyo qoraal. Walidaalika buugga loogu talagalay qofka Soomaali dhiganayo isna Soomaali ah wuxuu xoogga saarayaa uun akhriska iyo qoraalka. Waa meesha inta badan ay marta ka timaada mushkilaadka annaga hayna haysta Soomaalida iyo Afrikaanka meelo badan oo kamid a, oo waxaa laga yaabaa arday Caraba oo ama Sacuudiga degan ama Imaaraadka ama Masar ama kadaa oo labadan mahaaro kusoo dhigtay aqalka hooyadii kusoo bartay, buug loogu talagalay oo Carabi lagu barayo oo labadaad mahaaree kale uun xoogga saaraya, akhriska iyo qoraalka uun xoogga saaraya, Ayuu halkan ka tagayaa.
iyo qoraal, Waan gartay.
Maaragtay, nin iskuul haysta buuggaabuu soo qaadayaa, arday Soomaaliya oon weligii Carabi maqal oon arag buu dusha ka saaray. Buuggaasi marka ma barayo labadii mahaaree ugu horreysa oo muhimka iyadoo ahayd dhegeysi iyo akhriska.
Iyo Iyo hadalkii dhegeysi.
Labadan kale unbuu baraya. Waa mushkilada marka inta badan dadku ay ka cawdaan, oo waxaad arkaysaa Ingiriisigii markay tahay, Carabigii markay tahay, af walba waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo iskuul ku bartay Hargeysa ama Xamar ama meel kastoo dhulka Soomaalidu degta ah, oo laga yaaba inuu KG-gii, dugsigii dhexe hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii, kulli wuxuu ku dhigtay afka uu ku baxayey, culumta uu dhiganaya afka ku baxaysa af Carabi ahayd. Ninkaasi hadhow haddana af Carabi kuma hadli karo, oo waxaa laga yaabaa qof Caraba haddii uu arkaa in looga turjumo baa yani gariib maaha, wuu fahmayaa laakiin ma celinayo.
Ma celinayo.
Leanno ma baran mahaaradaas buugta loo dhigay, muqararka loo dhigay iyo manhajka loo dhigay. Labadaa mahaaro xoogga ma saarayn.
Uguma jirin bade.
Waxay ahayd buug loogu talagalay dad Caraba, ma garatay? Ma ahayn buug loogu talagalay dad aan Carabiga aqoon. Walidaalika luuqo kastoo adduunka qofka luuqadaa u dhashay qaabka loo baro iyo qofka aan luuqadaa u baran qaab u dhalan qaabka loo baro way kala duwan yihin, shaqo iskuma laha. Qofka aan luuqadaa u baran qaabka loo baro waxa waaye waa in four skillskiiba la marsiiyo oo labadaa hore xoogga la saaro, labadaa markuu itqaaniyo kadib labadii kale loo gudbo. Saasayna u kala horeeyaan, waana si dabiici oo qofka bini aadanka ah. Waa anagii sheegaynay hooyadii iyo aabihii markay dhaleen, markuu caruur ahaa, siduu ku bartay afkiisii hooye wey. Af walbana sidaa un baa lagu baran karaa. Afku raba ha noqdo, Shiina ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, afku raba ha noqdo, af walba waxaa lagu bartaa uun afartaa skill in la maro. Marka qofku haddii marka uu u baranayo afka, tusaale ahaan Carabiga oo kale, inuu kutubihii turaaska ee culummadii hore keliya ku akhristo oo sheekh noqdo, kutuba kusoo raacdo, waxaa laga yaaba labada mahaare hore inuu ka maarmi karo. Laakiin qofku hadduu Carabiga u baranayo af dhammaystiran oo dhinac walba sida afka loo bartaa, waxaa lagama maarmaanaya inuu afartii mahaaraba. Walidaalika buug baa jirta marka loogu talagalay dadkan Carabiga u dhalan wadamada Carabta, caalam alcarabi, jaamacadaha ku yaala. Inta badan jaamacad walba waxay leedahay machad lagu baro qofka luqada Carabiga intuuna jaamacadda gelin. Marka waxaa la dhahdaa tacliimu luqa alcarabiya linaatiqiina bikayriha, waa af Carabiga loogu talagalay dadka aan ku hadlin Carabiga. Marka iyagu marka waxay saarayaan xoogga afartii mahaaraba xooggay saarayaan. Tusaale ahaan iminka buug waxaa jira lahada Alcarabiyatu bayna yadayka.
Aad iyo
Waxaa jirta buug la dhahdo Alcarabiyatu liljamiic.
Aad iyo
Waxaa jira buug la dhahdo Alcarabiyatu linaashi'iin.
Aad iyo
Waxaa jirta buug la dhahdo Alkitaab alasaasi litacliimi luqa alcarabiya linaatiqiina bikayriha, Jaamacatu Muqra iska leedahay.
Aad iyo
Waxaa jira maaragtay duruus fi luqa alcarabiya uu leedahay Jaamica Alislaamiya fi Madiina Almunawara. Jaamacadaha caalam alcarabi oo dhan way leeyihiin. Marka macadkaa bay leeyihiin. Qofka markaa isagoo oo culumtii kale soo bartay oo dugsi sare ka soo baxay oo Ingiriisi ku soo bartay ama afafkii wadankiisa ku soo bartay, markuu rabo inuu Carabi u wareego oo maaragtay jaamacaddaas wax ka barto, waxaa weeye qasab waxaa lasoo marinaya macadkaas, waxaana loo dhigayaa muqararka loogu talagalay dadkan Carabta u dhalan ayaa loo dhigaya. Ingiriisiga waa saas oo kale. Weliba Ingiriisiga maadaama ay dhaqaalo badan ku bixiyaan wadamada Ingiriisiga ku hadla, oo yani iyagu waxay sameeyeen tashiilaad fara badan baa loo sameeyey Ingiriisiga. Waxay sameeyeen af Ingiriisi loogu talagalay Bariga Africa, uu ka duwan yahay Ingiriisiga loogu talagalay Bariga Africa buugga Ingiriisiga loogu talagalay Galbeedka Africa. Waxaana la eegayaa inta badan qofka wadanka loogu talagalaya buuggan afka ay ku hadlaan iyo afka Ingiriiska calaaqada ka dhexaysa la eegaya, xiriirka ka dhexeeya. Waxaa la eegaya qofka Soomaaliga oo Bariga Africa jooga ama Amxaariga ama maarata kada oo Bariga Africa ku nool, afka uu ku hadlo, dhawaqa ka soo baxa afafkiisa iyo afka Ingiriiska ma isku midba? Maxay ku kala duwan yihiin? Meelahay ku kala duwan yihin baa xoogga la saaraya. Marka meelaha una soo saari karin isagoo xataa marka yani qofka layli loo sameynayo iyo nudqigiisa marka la saxayo, meelaha qofka Soomaaliguna akrin karin ayaa lagu badinayaa muxuu ahay layligii iyo maaragtay tadriibkii. Markii laakiin Qarbi Afriqiya ay tahay, Qarbi Afriqiya makhaarij kaley leeyihiin. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu siiye waxa la dhahdo halkan ku yaala laba xadhig oo la dhahdo xabaa'il sawtiya oo codka soo saara.
Xabaa'il sawtiya markuu ilmuhu yar yahay oo maaragtay intuuna dhowr iyo 20 jir gaadhin bay samaysmaan, qaab bay u shakilmaan, hadhow bedelidoodu aad way adag tahay, marka waqti bay qaadanaysa. Saa daraaddeed waad arkaysaa dadka qarbi Afriqiya ku nool isagoo luuqadii Ingiriiska si fiican u bartay ama Carabiga si fiican u bartay oo garaamarkiisi wixii o dhan si fiican uga hadlaya, haddana qaabka usoo saaraya way khaldanta, qaab yani culus buu usoo saaraya, leanno makhaarijtii baan weli sidii si kastuu yani ugu tababartay way ku adag tahay, leanno markii hore luuqadiisii qaabka u samaysnayd bay makhaarijtiisii bay u samaysantay. Sidaa daraaddeed baa markaa maadaama luuqadaha adduunka o dhan waa isku mid, Carabiguna uu lamid yahay, baa waxaa daruuriya qofka baranaya luuqadii oon isagu u dhalan, misaal ahaan, tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ah, qofka Afrikaanka ah, qofka Eshiyaanka ah oo doonaya inuu Carabi barto, waxa weeya meesha uu ka galay marka way ka duwan tahay qofka Carabka oo Carabigii sii baranayay meesha uu ka galay. Farqigaasaa udhexeeya marka.
Aad baad mahadsan tahay, doctor. Doctor, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay luuqadda Carabigu?
Luqada Carabigu horta dhinaca waa marka koowaad luuqadahay lamid tahay.
Aad iyo aad.
Waa midda labaadee, waa luuqahoodana oo aad yacni marka looga hadlayo luuqadaha adduunka waa luuqadaha ugu kelimaad badan oo maarata waxa weeye ugu waa luuqatul ishtiqaaq la dhahdo. Iyada hal kelima waxaa laga yaabaa in 100 eri laga samayn karo.
Aad iyo aad.
Qaabka loo rogrogayo.
Aad iyo aad. Oo kala macno duwan.
Marka waxaa laga yaabaa Katabo kaafiya ta'da ee ba'daas in aksara min 60 dariiqa aan ku keeni karo.
Darabo kale waa.
Yani kataba yaktubu, kaatib, maktuub, kutub, kitaab, kataatib, intaasoo weji baa lagu keeni kara. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad oo isagana muhiimka waxa weeye, marka laga hadlayo luqadaha adduunka oo dhan, nimanka linguistics la dhahdo, cilmu luqaadka nimanka daraaseeya ama cilmu aswaadka ama maaragtay morphologyga cilmiga la dhahdo nimanka dhigaa ama daraaseeya, waxay yidhaahdaan qawaacid bay u dejiyeen luuqada saxda ah oo la odhan karo waa luuqo fiican oo standard ah. Waxay yidhahdaan waa luuqada halkii dhawaaqba hal qoraal leeyahay, halkii qoraarna hal dhawaaq bas leeyahay.
Aan wax kala lahayn.
Wax kale lahayn. Iminka af Soomaaliga, Carabiga haddii hamso yacni kor la kor dhigo, a bay noqonaysaa. Haddii qofka la dhahdo a qorna, hamse la kordhigay unbuu qoraya.
Aad iyo aad.
Marka haddii hamse la kordhigay meel taalla akhri lahdana a unbuu odhanaya, ma garatay? A qor haddii la dhahdana hamse la kordhigay unbuu qoraya. Laakiin luqadaha Yurub ma waafaqsana qaacidadaas, oo waxaad arkaysaa imika tusaale ahaan Ingiriisiga, Faransiiska, luqadaha Yurub looga hadla intooda badan, waxaad arkaysaa kelimad intaasoo xarafoo ku jirta lagu dhawaaqayn. Tu bilowga taala, right oo kale iyo yani W-gan waa iska qoran tahay, waa iska kadar kadar weeye, waa lagu qurxinaya, laakiin laguma dhawaaqayo.
Kuma dhawaaqayo.
Ma garatay? Iminka wadaad aragta maaragtay dhowta oo kale, inta xarafoo qoran iyo inta lagu dhawaaqay shaqa iskuma laha.
Iskuma dhawaaq.
Laakiin Carabigu saas maaha, waa luuqad leedahay higaad bay leedahay. Luqadaha adduunku hingaad ma laha qaar badan oo kamid ah. Hadda Ingiriiska oo kale hingaad ma laha. Qofka Ingiriiska markuu baranayo wuxuu ku qasban yahay kelimad walba qaabka loogu dhawaaqana inuu barto, qaabka loo qorana inuu barto, macnaheeda inuu barto. Saddex shaqa ayay ka baahantay. Laakiin Carabiga marka koobaad bu wuxuu baranaya higaada, marka dambe uma baahna kelimad walba inuu barto qaabka loogu dhawaaqo, isagaa iska akhrisanaya, ilan higaad bay leedahay, higaaddii buu bartay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed af Carabigu isagoo marka luqad saas marka hore muhiim u ahayd ayaa haddana waxay xidhiir la yeelatay Islaamkii, waxay noqotay luqada Islaamka. Qur-aankii baa kusoo degay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ku hadlay, axaadiistii baa ku qoran, Qur-aankii baa ku qoran, turaaska Islaamka o dhan baa ku qoran. Waana midda ka dhigtay luqada Carabiga inay noqoto luqa waarta, leanno berigii luqada Carabiga la isticmaali jiray kumanaan sano ka hor, afaf kaloo fara badan baa adduunka ka jiray oo la isticmaali jiray iyagoo lagu hadli jiray.
Way dabargo'een.
Way kamid tahay, iyagoo ay dabargo'een marka, leanno wax yani sanad oo xoojiyo oo ay kusii joogaan Ma jirin.
Ayaana jirin. Laakiin tan ilaa qiyaami saaca way jiraysaa.
Tan ilaa qiyaami saaca way jiraysaa. Waxaa jirtay, ma ogtahay, luqa la odhan jiray luqa Alashuriya, luqa Alkaldaaniya, luqa Alfeniqiya, luqa Sawmariya, luqa intaasoo luuqo oo adduunka looga hadli jiray. Luqa Yurub waxaa looga hadli jiray luqa la odhan jiray luqa Allatiniya, Romaniska ay ku hadli jireen, luqa Jurmaniya ay jiri jirtay. Boqolaal luuqo adduunka looga hadli jiray maanta ma jiraan, way dabargo'een, ma shaqeeyaan. Faraacinada luuqaday ku hadli jireen maanta ma shaqeyso. Laakiin Carabigu waktigaana wuu joogay, oo waxaad og tahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inankiisa Ismaaciil af Carabi ku hadlay, waktigaasay taagnayd. Oo waxa weeye nebi maaragtay Nebi Shucayb iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo qoomankoodu Carab bay ahayd. Afafka isticmaalayeen af Carabi buu ahaa. Waa laga yaabaa kelimaadkii inay qaar badan hadda laga tegey, laakiin intii badan Carabiga uu jooga. Walidaalika marka luuqadana waxay noqotay luuqahoodana dhinac, midda kalena luuqa diintii xidhiir la laho, muqadas dhinac ka noqotay oo diintii wadato. Walidaalika saas darteed baa marka Islaamku meel kastuu tago wuxuu watay luuqadan. Dadka looma turjumi jirin marka, af Carabiga unbaa wax loogu dhigi jiray. Walidaalika dholol badan oo Islaamku furtay Carab bay iska noqdeen. Waxay Carab u noqdeen leanno luuqadii Carabiga ay qaateen. Tusaalehaan iminka haddaan kasoo qaadana Ciraaq, dadka degan Carab ma ahayn. Masar dadka degan Carab ma ahayn. Meesha dhada Shaam oo dhan ummadda degan Carab, Falastiin dadka degan Carab ma ahayn. Qarbi Maqrib Alcarabi waddanka loo yaqaano, Shamaal Afriqiya Oo ay kamid tahay Masar, oo ay kamid tahay maaragtay Tunus, Libiya, Algeria, Morocco, Mauritania, dhulkaasoo iminka wadamo carbeed oo carabi looga hadlo. Ummadda degani yani carab ma ahayn, afaf kaley lahaayeen, noocyo kale ahaayeen, laakiin islaamkii baa wuxuu u geeyey luqada carabiga. Saasay marka waxay ku noqdeen dad caraba, luqadii bay qaatay, leanno looma turjumayn, afkooda looguma turjumayn.
Asal ahaan may ahayn carabiyo.
As carab ma ahayn, ummado kale ahaayeen. Yani masaaridoo kale nin aqabaad baa la dhihi jiray, Shamaal Afriqiya dadka ku nool baraabira la dhihi jiray, afaf kale lahaayeen, luqatu la dhahda luqatu amaziiq bay inta badan ku hadli jireen. Luqada ilaa hadda way jirtaa luqadii oo dadkoodii way ku hadlaan, laakiin waxaa ka qaalib noqoto meesha qabsatay Luqa carabiya noqotay.
Luqa carabiyadii.
Wadamo yar oo marka waxaa jirta ay Soomaaliya kamid tahay iyo yani Hindiya iyo Pakistan iyo iyagu wixii turjumay oo ilaa hadda carabiga aan baran baa jira, oo marka mushkilada taagan bay qayb ka tahay. Marka walidaalika marka luqa carabi waxaan odhan karnaa waa midda koowaad, horta waa luqa sideedaba hodan u ah.
Aad iyo aad.
Waa midda labaad, waa luqo xidhiir la yeelatay dee kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed marka qof kastoo muslima wuxuu ku qasban yahay inuu waxuun ka yaqaano carabi.
Aad iyo aad.
Oo de waad ogtihiin salaada qofku ma ansaxayso hadduuna de faatixadii akrin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya ma garatay? Yani qur-aankii hadduunan akrin, adkaartii, ducooyinkii, wax badan baa qofkii muslimkaa noloshiisu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Af carabi bayna ku xidhan tahay hawsha.
Aad iyo aad.
Marka qaybtaasna intaasaan insha Allah ahmiyada ay leedahay
Jazaak Allah khayr, doctor. Doctor, waxaa jirta maanta, bal maxaad odhan kartaa, maxaa keeni kara dabar go-a luuqadii carabiga ahayd inay dabar go'do? Markaan uga dan leeyahay, waxaa jirta dugsiyo markii hore ku bixi jiray luuqa carabiya oo kala duwanaa. Marka hadda laakiin iminka dugsi de waxay kusoo ururtay uun carabi iyo tarbiya. Dugsiyada dhammaan ka jirta de hal laba dugsi waa laga yaabaa in laga helo, laakiin awal hore waxaa laga yaabaa wadankan ku noole maanta Somaliland, Hargeysa khaasatan, de intaasoo dugsiyo luuqa carabiya ku bixi jiray baa jiri jiray. Ma la odhan karaa loolan badan oo lagula jiro luuqadda carabiga mar kasta oo dadka dhaleeceeya ama sameeya luuqadda carabigana de inay diintii iyo dadkoodii waxay u aanayaan culimadii, dadkii luuqadda ku hadlayey, allahuma salli calaa Maxamed, oo way kala gooyeen, waxay dhahdaan dee luuqadda carabiga amba culimada dadka noocaa sameynaya amba loolankaa kula jira, maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta intaanan carabiga keliya ka hadal, waad ogtihiinoo adduunyadan isticmaar reer galbeedaha caalamka islaamka o dhan qabsaday, gumaysigiibaa yani wuxuu qabsaday caalamka islaamka o dhan.
Gumaysigii. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caalamka islaamka markuu gumaysigu imanayu qabsanayey, 120 af oo afafka caalamka islaamka looga hadlaayay waxay ku qornayeen xarfi carabi bay ku qornayeen.
Waan gartay.
120 tusaale ahaan, 120 af oo afafka looga hadla caalam alislaami waxay ku qornayeen xarfi alcarabi. Isticmaalku markuu yimid waxa weeyaan inta badan waxay yidhahdaan, Ibnu Khalduun way ku taallaa kitaabkiisa muqadimada, waxaa ku taallaa ummad hadday ummad ka adkaato, kuwa laga adkaaday mar walba waxay isku dayaan kuwa ka adkaaday inay ku daydaan dhaqankoodii, kuwan adkaadana waxay isku dayaan culturekoodii inay qoladan baraan, afkoodii baa kow ka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka juhdi badan bay ku bixiyaan sidii ummaddan afkoodii iyo dhaqankoodii looga bedeli lahaa oo dadka iyaga ka adkaaday maamula afkoodii iyo dhaqankoodii ay u baran lahaayeen.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed marka isticmaalku markuu caalamka islaamka yimiday, markuu kala jarjaray, markuu maarata qeybo u qeyqeybiyey, qeyb walba marka isticmaalkii qabsaday yaa wuxuu qasab kaga dhigay in afkoodii uu baro. Walidaalika marka wuxuu la dagaalamay afafkii kaleo dhan, maaha keliya carabiga, xataa luqaadkii kale Waxa weeyaan wuxuu ka dhigay waxa la weyn taba tahmiish, macnaha waxa weeyaan Gooni waa la yeesay, gooni baa loo dhigay.
Ayuu la dagaalamay. Waa la yeesay.
Marka heer waxaa la gaarsiiyey berigaa marka qofku hadduu afka isticmaalka ku hadlo qof ilbaxa oo magac bulshadii ku leh oo maarata laga haybisto uu noqonay. Yacni annaga tusaale ahaan Somaliland qofku markuu joogo, markuu Jabuuti joogo Faransiis ay gumaysanaysay, markuu Xamar joogo Talyaani gumaysanayey, qofka koonfurta hadduu Talyaani ku hadla nin reer magaalaho loo soo joogsanayo ayuu noqonayay berigaa isticmaalku joogay.
Aad iyo aad.
Sida halkana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Jabuutina ninka Faransiis ku hadla. Marka ta'siirkii ilaa yoomina hada horta uu jira.
War.
Oo iminka maanta xaaliyan anagoo joogna, haddii suuqan magaalada Hargeysa aad tagto oo lagu idhaahdo kabahaasi kabaad iibsanaysa waa England lagu idhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay taskiyadii u dambeysay haystaa, war kama furno, haddaad iibsan kartana iibsan wey, laakiin war dambe adoo Jabuuti jooga hadduu leedahay kabahaasi waa Baarihi haddii lagu dhaho, waa dhamaatay sheekadu, ma garata? Yacni adoo jooga Xamar haddii lagu dhahdo kabahaasi waa Italy, macnaha waxaa leeyahay taskiyadoodii way haystaane.
Uma baahna tafaasiil.
Marka wadan walba waa meeshii gumaysatay, qoladii gumaysatay wey.
Gumaystay. Aad iyo
Taas horta waa qodob koori, mabda koowaad oo inaan fahmna ay tahay raqam waaxid. Mabda labaad oo inaan fahmna ay tahay waxa weeye, maadaama luqada carabiga xidhiir la leedahay islaamka, maadaama qofku hadduu carabiga barto uu diintiina baranayo, horta isticmaalku meelaha xoogga saaray waxaa kamid ah carabiga in la fogeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maaha xataa caalamkan kale, xataa wadamadii carabta,
Xitaa doctor
Masar iyo yaa la isku dayey in carabiga la fogeeyo, in wax laga sheego. Niman waxaa soo baxay Isticmaarka ku ta'asuray oo maarata waxa weye isticmaarku saameeyey oo dhahaya carabigu waa luqa adag, lama baran karo, waa maarata waa mucaqad, xuruufteeda waa saan, iyadoo aan ognahay Ingiriisiga iyo Faransiiska inay adag yihiin oo barashadeedu ay dhib tahay, oo anaga iminka kuu sheegayo waxaa laga yaabaa hal xaraf baa intaasoo weji loogu dhawaaqaya. Iminka haddaad tirahda bat iyo but, isagoo u aan wada qorayba haddana af carabiga damala taas inaan hal xaraf marna saa ugu dhawaaqa, marna saa ugu dhawaaqada carabigu ma laha. Luqada saxdana waa luqada noocaas oo xarafka lagu dhawaaqaya iyo codka isleeyihiin mar walba ina kala maarmayn. Sidaas daraaddeed marka kulley isticmaalku juhdi badan ba wuxuu ku bixinayay in uu la dagaalamo af carabiga meel kasta. Halkan markaan usoo noqon annaga gobolladeena iyo dhulkan Soomaalidu degto, waan ognahayoo marar badan isticmaalka isagoon hadda toos noogu dhex jirin, haddana ilaa hadda ta'siirkiisii Dee uu jiraa oo wuxuu ka jiraa.
Weynoo haysta.
Waad ogtihiin caalamka oo dhan waxaa inta badan waxbarashada adduunka o dhan waxaa kontaroola qololada UNESCO.
Aad iyo aad. Ilaa manaahijta dejisa.
Manaahijta iyagaa wax ka dejiya, iyagaa kharashka bixiya, iyagaa kontaroolka qayb ka mid a. Marka UNESCO waa hay-ad hoos timaada United Nationka. Waxaa la dhahdaa carabiga marka laga hadlaya Almunadama Alcaalamiya litarbiya wathaqaafa walculuum baa.
Aad iyo aad.
Marka hay-addaas iyada waxay leedahay ajendiyo qorsha u yaal. Waxay isku dayaysaa inta badan wadamadaas inay afafka reer galbeedka inay xoojiso. Marka waxaa laga yaabaa marka koowaad inaan laga soo gelin qaybaha hoose, laakiin tacliinta sare baa inta badan xoogga la saara. Tacliintii sare marka haddii laga gooyo afkii carabiga oo ay af latini un ku baxdo ama Ingiriisi ama kada ay ku baxdo, dugsigii hoose marka wuxuu qasab noqonaya isaguna inuu wareego, leanna qofkan markuu dugsi hoose afkii Soomaali carabi kusoo dhigtay, hadhow way ku adkaanaysa jaamacadda markuu tago.
Aad iyo aad. Dugsigii sare markuu joogo xitaa qudhiisa.
Ha, way ku adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed lagama bilaabo hoos, kor baa laga soo bilaabay. Taasaa marka waxay qasab ka dhigaysaa marku in laga wareego carabigii. Marka carabiga juhdi waxaa laga yaabaa qofkii inaan la odhan ka wareego carabigu wuxuu yahay, laakiin si psychology ahaan qofkii in Yani oo mar dhow la arko oon wadankii oo ka wada wareegay.
laakiin si psychology loo nacsiiyo. Aad iyo aad. Waa way dhacday.
Juhdi badan baynan maarata laga yaaba hay-adihi inay ku bixiyaan.
Aad iyo aad.
Walidaalika ma ogtahay markii waxaa laga yaabaa dowladaha hay-aduhu waxay ka kaalmeeyaan dhinaca maarata buwaagta daabacadooda, maarata waxa weye tababarada la siinayo dadka macalimiinta ah. Marka taasaa inta badan waxa weeye waxaa laga yaabaa qeybta carabiga waa la ihmaaliya oo tababarada laguma soo daro, bugaagta la daabacaya kharashkooda xataa ma bixiyaan hay-adahaasi. Marka si aanan yani ku talagalahayn baaba laga yaabaa wixii inay iskaga damaan. Marka inta badan waxaa keenay in carabigii taas horta waa qodob. Qodob labaad oo isagana muhiima jira, dad waxaa jira iminka qolada Soomaalidu calmaaniyiin bay dhahaan.
Calmaaniyin, aad iyo aad.
Marka calmaaniyiintaasi iyaguna waxay sameeyeen af Soomaaligii bay soo fuleen oo niman af Soomaali difaaciya iska dhigayaan, lakin waxay la dagaalamayaan carabiga.
Luqadda carabiga, aad iyo aad.
Carabigana waxa kasii dambeeya la dagaalamay iyagu carabiga ma aha targetkoodu, islaamkii baa kasii dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walidaalika waxay ku carabigu annaga af ma aha, yani waxa weye diin ma aha, in lagu qasbo ma aha, ummad kale waxooda in noo keena ma aha, annaga Soomaali baan nahay.
Dad gaara iskale. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa weeye kadaa Soomaaliga. Walidaalika anigu waxaan garanayaa maaragtay seminaar hadda ka hor qola ay qabatay oo looga hadlayay uheelinta afka hooye, afka hooye waa loo heliyo af Soomaaliga wey. Laakiin seminaarka kulligood wuxuu ku baxay haddana af Ingiriisi, yani warqadaha la jeedinayo dadka jeedinaya Ingiriisi bay ku bixinayeen. Hay-ad Ingiriisa wax kasoo qabaqabsoo joogta. Marka su-aal baan isweydiiyo, waxaa idhi waxa looga helinaya af Soomaaliga waa carabiga keliya maaha, nin Ingiriisigii waa kan lagu hadlayo oo ku socdoba hadalkii, soo maha?
Aad iyo aad. Waa tan dee lagu aad iyo
Idan marka in carabiga uu daciifo oo meesha ka baxo horta cawaamil fara badan baa keentay, laakiin caamilka ugu horreeyey uu yahay kaa aan sheegaynay oo ah isticmaalka oo ta'siir yani hay-adihii
Isticmaalka. Iyo ciddii, doctor, halkaa ka dhex gale, ciddii dhigi jirtay waqtiyadii hore ee waqtigii Siyaad Barre dowladdiisii, macalimiinta dhigaya xitaa waxaa loo ogyahay macalinka in macalinka carabida amba tarbiyada dhigaya isagoo cawaran amba la keeni.
Taasna way jirtay oo waxa weeyaan waa qodob isticmaalku isticmaalay.
Taa qudheedu
Taa Masar baa lagu fuliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay markii Ingiriisku u qabsaday Masar 1800 iyo waxay ahayd 84-kii ayaa waxaa loo dhiibay Ingiriiska oo wakiil uga ahaa Masar nin odhan jiray Cromer.
Waan gartay.
Cromer waa ninka isticmaalka Ingiriiska u fadhiyay Masar buu ahaa.
Waan gartay.
Marka isagu wuxuu aada uga fikiriyay markaas siduu Ashar ula dagaalami lahaa.
Waan gartay.
Marka Asharna dee waxay ahayd meesha caalamka islaamka o dhan baa ku xidhnaa, meesha culamada ay tagaan oo wax ka soo bartaan oo ay tagaan bay.
Aad iyo aad, aad iyo jaamacaddii dunida markaa dunida ugu sare. Aad iyo Aad iyo
Xataa wadamada kale oo caalamka islaamka ninka caalimka oo sheekhii Ashar buu wax ka dhigi jiray sheekh ka ah.
Aad iyo aad.
Buug baa jira laga qoray Culamaa Useylac, kitaab la dhahdaa jiro nin Masriga qoray.
Waan gartay.
Kitaabka wuxuu ka sheekeynaya 20 culamo reer Seylac ahoo Ashar fadhiisato wax ka dhigtay. Nin Masriga qoray, Culamaa Useylac baa la kitaabka.
Waan gartay.
Marka wuxuu ka sheekeynaya culamo waaweyn oo yani reer Seylac ahaa oo Masar sheekh ka noqday, uu kamid yahay ninka la odhan jiray Fakhrudiin Zaylaci.
Waan gartay.
Fakhrudiin Zaylaci waa sheekhi iska lahaa kitaabka la dhahdo muxuu ahay, kutub badan buu leeyahay, nin Xanafi u ahaa.
Waan gartay.
Ardaygiisii odhan jiray Jamaaludiin Zaylaci baa jira isaguna oo loo yaqaano Alxaafid Zaylaci.
Jamaaludiin Zaylaci, Aad iyo aad.
Alxaafid Zaylaci kitaab oo maaragtay fiqi alxambali Fiq alxanafi, culamada axnaaftu markay fiqiga la soo baxayeen, axaadiista ay ictimaadeen oo dhan sheekh baa jamciye xanafi ah. Kitaabka wuxuu baxshay Alhidaaya. Axaadiista buu takhriijiyey. Marka alimaam alxaafid Azaylici wuxuu u baxshay Nasbu Raaya fi takhriiji axaadiis Alhidaaya. Nasbu Raaya fi takhriiji axaadiis Alhidaaya.
Waa gartay.
Marka culamadaasi waxay tageen markii dambe in badan oo kamid Masar bay wax ka dhigi jireen. Caalamka Islaamka o dhan baa laga iman jiray. Masar baa marka walidaalika khaasatan Azhar baa wax laga dhigi jiray, leanna waan ognahay oo Azhar waxa weeyaan waa jaamacaddii saddexaad oo caalamka o dhan laga furay fi dunya, maaha Carabta keliya maaha. Caalamka oo dhan awal jaamica oo caalamka o dhan laga furay waxaa la dhahdaa Jaamicatu Zaytuuna oo ku taala Tuunus. Waxaa ku xigtay Jaamicatu Alqarawiyiin oo Morocco ku taala. Waxaa saddexayd marka Azhar baa saddexayd. Sidaa daraaddeed marka macnaha waxaan rabnaa inaan tilmaamno Cromer Azhar si ula dagaalamo, Ingiriisku wuxuu ka dalbaday nin manaahijta yaqaana, curriculumkii sida loo dejiyo. Marka nin dhalinyaraa loo soo diray oo markaa jaamacad ka soo baxay oo loolan jiray magaciisa Dunlop.
Waa gartay.
Dunlop marka wuxuu yihi Azhar waxba yaan la taaban. Wuxuu furay iskuulla nidaamkan hadda casriga u furan oo 5 sano ah oo waxa weeyaan maadooyinka kala duwan leh. Luqadii Carabiga oo dhan awal dee Azhar iyo caalamka Islaamka ma jiri jirin maadalada luqa Carabiga bes oo meel ku taalo afar xaba ah.
Waa gartay.
Waxaa jirtay yani waxa weeyaan naxwaha goonaa loo dhigan jiray, sarfiga goonaa loo dhigan jiray, balaaqada, naqdiga, adabka, tacbiirka, qiraa'ada, mid walba goonaa loo baran jiray. Mid walba in hal yar laga soo qaado, hal buug la sameeyo. Ninkii u horreeyay uu sameeyey wey oo iskuulladaas ugu talagalay luqa Carabiya u baxshay. Marka sidoo kale Islaamka ma jirin maadada tarbiya islaamiya oo iskuullada lagu dhigaa, ma jiri jirin Dunlop ka hor. Dunlop marka wuxuu sameeyey in yaroo fiqiya, in yaroo xadiisa meel ka soo gooyey, in yaroo maarata qur'aana, In yar buu isku dardaray.
Caqiide yar.
Marka waxaa loo baxshay tarbiya islaamiya.
Waan gartay.
Waa systemkii u horreeyey ninkii sameeyey wey. Wuxuuna xoogga saaray maadooyinka kale. Marka laba system bay ahayd oo horta luqa Carabi laguma dhacayn iyo tarbiya islaamiya, ardaydu imtixaanka kuma dhacaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, macalinka dhigayay macalin mushaar fiican qaata maaha. Waxaa loo inta badan la raadinaya macalin in leh ama ila ama lugla ama duqa ama xabeeble kada.
Dhitilaya.
Ardaydu marka ay dhibsanayaan shakligiisa, foomkiisu ma soo jiidanaya ardayda. Haddii maanta ay lix xiso tahay ama toddoba xiso maalinta ay tahay, ta ugu dambeysa laga dhigay.
Waa gartay.
Marka maadaama aan laguna dhacayn, macalinkana aan la jeclayn una fiicnayn, xisadiina waqti la daaliyo, saacad qaafuur ay tahay, ciyaalku iskaga tegi jireen, marka ma geli jirin. Saasaa horta lagu nacay Carabigii, dadka waa la nacsi. Midda kale, iskuulladan maadaama isticmaalku ay fureen, waxaa la samayn jiray ardayga ka soo baxa markuu dhamaysto shantaas sano ama lixdaas sano, mushaar fiican bay dowladda ku qaadanaysay. Karaani ama maaragtay mutarjim buu dowladda u noqonayay Ingiriiska, lacag fiican baa la siin jiray oo reerkooda uu ku anfaco, beera ka samaysto kada. Baynamaa macalinka dhiga luqa Carabiya tarbiya islaamiya, Wasaaratul Awqaaf baa siin jirtay, lacag yar bay siin jirtay. Marka macalin waxba yar ahayn. Marka macalinku waa dismoral, macalin mudiyaana la dhihi jiray. Marka systemkaasi xataa ilaa waqtigii Siyaad Barruu soo gaadhay, macalin mudiyaana. Marka Soomaalidu way necbaayeen Carabiga. Maxaa loo necbaa? Leanna waxa weeyaan ninka loo doorayo iyo waqtiga laga dhigayo iyo wixii oo dhan baa. Laakiin systemka marka Dunlop ayaa caalamka Islaamka o dhan markii dambe gaadhay. Taasaa marka waxay keentay marka in luqada Carabiga ay noqoto luqa laga cararo oo la dhibsado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.